Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee qaraxii iyo weerarkii xigay ee ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaan eegi doonaa bal maxaa kasoo kordhay, sidee wuxu dhacay, maxaa khasaaraha oo ka dhashay. Waxaa dhinacayga fadhiya Nuur oo isha ku haya ama soo indhaindheeyey macluumaadkii ugu dambeeyey ee xogta qaraxa Kismaayo iyo weliba dagaalkii xigay ee u dhexeeya kooxdii hotel gashay iyo weliba ciidamada Jubbaland. Nurow, soo dhawow. Wagaag, Kismaayo maanta qarax baa ka dhacay mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo. Kadibna muxuu ahaa, dagaal baa xigay, dhaawac iyo dhimasho waa jiraan. Bal marka hore waxaad noo sawirtaa qaabka uu maaragtay weerarkan ugu dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale, dadka Soomaalida waa salaaman yihiin. Intaa kadib, Ilkacsow, qaraxu iyo weerarku waxay dhaceen 1dii duhurnimo wax yar ka hor, 12kii iyo barhkii xilli lagu qiyaasay waqtiga Geeska Afrika ama waqtiga Kismaayo idhahda, ayuu qaraxu ka dhacay maaragtay hotel lagu magacaabo Tawakal, horena in Harwanaag loo odhan jiray aan qiyaasayo. Hotelkaasi waxaa ku yaallaa magaalada Kismaayo gudaheeda, dhinaca wuxuu xigaa dekedda marka loo socdo ayuu dhinacaas xigaa. Marka hotelkaas wuxuuna masaafo aan fogeyn u jiraa hotel horey loo qarxiyo Xasxasay ama Madiina loo yaqaano, ayuu hotelkay dadka badan ee Hodan Naaleeye iyo dadkii lahaa ay ku dhinteen ayuu masaafo aan fogeyn u jiraa. Marka hotelkaasi waa hotel yar oo ka kooban maaragtay qeyb yar oo jiifa iyo makhaayad iyo sidoo kale hoolal markaasi lagu shiro ayuu maaragtay ka kooban yahay. Marka hotelkaas qaraxu ka dhacay, albaabka ayaa lagu dhuftay gaari, kadibna waxaa gudaha galay rag saddex qof lagu sheegay oo markaasi hubaysa.
Waa hagaag, bal waxa weeye maxaa khasaaraho ilaa hadda waxa weeye ka dhashay hotelkan weerarku ka dhacay?
Ilkacsow, horta weerarka markii uu saa u dhacayba ciidamada Jubbaland oo diyaargarow badan markii horeba inay ku jireen ay u muuqatay ayaa isla daqiiqadiiba goobta gaaray oo ma ayna kasoo daahin. Marka daqiiqadiiba markay meesha yimideen, halkii risaasta isla ogsatay, gudaha ayay ciidanka Jubbaland si xirfadaysan ugu galeen. Waxaana la werinayaa inay khasaaraha uu aada u kooban yahay marka la fiiriyo qaabka ay ugu talagaleen nimankan weerarka soo qaaday sharwadayaasha. Qaabka ay ugu talagaleen marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay khasaaro waa kooban yahay, sababtoo ciidamadan Jubbaland ayaa si xirfadaysan markaasi daqiiqadiiba iyagoon meesha ka fogeyn gudaha u galay. Isla markaasina saddex nin oo markaasi gudaha galay ayay meesha kula dagaalameen. Fakti horeba laba ka mida ayaa la sheegayaa inay toogteen ciidamada Jubbaland. Mid ayaa waxoogaa sii dagaalamay oo markaasi in muddo ah hoteelka dhex dagaalamayay. Marka khasaaruhu sidaas u koobnaa, iyaga oo dadkii ay leyn lahaayeen iyo fursad fad badan aan helin ayay markiiba ciidamada ku kadiyeen, gudahana ay ugu daateen. Waxa ayna dhabarka dambe ee hoteelka ayay jaranjarooyin kaga soo fuleen oo korka ayayba kaga yimideen sida la sheegayo, iyagoo markaasi aan gudaha qumaati usii wadagelin. Marka si kastaba ha noqoto, khasaaro waa ka dhashay, inkastoo khasaaraha ilaa iyo hadda aynaan si rasmiya loo sheegi karin. Inta aan xaqiijin karno waa shan qof oo dhimasho ah oo rag dhalinyaro ah u badan iyo nin weyn oo oday ah, Allah u naxariiste, maaragtay lagu magacaabo Maxamed Raabi Kaahin oo la dhashay, Allah u naxariiste, Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyihii hore rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha haatan ee rugta ganacsiga Xuseen Raabi Kaahin ayuu la dhashay, iyo maaragtay Khaliif Raabi Kaahin oo isagana buildingkan aan ku sugannahay makhaayaddan Andalus ee ku taalla ninka mas-uulka ka isagana aada loo yaqaano, raggaasuu la dhashay. Marka Maxamed Raabi Kaahin nin oday ahoo maaragtay wuxuu ahaa aada looga yaqaano magaalada Kismaayo iyo magaalada Gaalkacyo oo in badan uu ku noolaa oo maaragtay uu deganaa kolkii hore, aada looga yaqaano ahaa. Marka Allah u naxariisto Maxamed Raabi oo ninka odayga iyo shan dhalinyaro ah oo markaasi askar iyo dad caadi oo shacababa isugu jira, dad la wada garanayana ah sida la ii sheegay, ayaa hadda meydkoodu waxa uu yaalaa isbitaalka magaalada, isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dad dhaawac oo kale badan oo aan tiradooda laga sheegina waa jiraan. Dhimashaduna ilaa iyo maaragtay dhowaan inay intaa kasii kororto waa iska suuragal. Waxaase xusid mudan, Ilka Casow, in ciidamada Jubbaland 2 saac gudahoodba ay kusoo gabagabeeyeen howlgalkii. Haatanna xogahana soo gaaraya waxay sheegayaan in laga farxashay howlgalkii oo lasoo gabagabeeyey, midkii ugu dambeeyey dhaawac ahaana la dilay oo markaasi sawiradiisa hadda aan arkayayba iyadoo durba baraha bulshada lagu soo baahiyey isagoo la jijiidayo oo markaasi maryo xataa laga saaray. Marka Inahaasa u dambeeyey, howlgalkiina waa lasoo gebagabeeyey. Khasaaruhuna sidii markii hore ay iyagu ku talagaleen ama loo malaynayay inuu ka koobnaado ayaa la rajeynaya.
Wagaag, dadba waxay leeyihiin hoteelka xilligii nimankan ay galayeen shir baa ka socday. Arrintaas maxaa ka jira?
Niyo arrintaas xaqiiqo weeye, shir baa ka socday. Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, Jubbaland, ayaa markaas iyagu oday dhaqameedkoodu waxay ku lahaayeen shir meeshay ku lahaayeen. Marka odaygan xataa maaragtay Maxamed Raabi shirka ayuu qayb ka ahaa sida xoguhu ay sheegayaan. Marka laakiin ilaa iyo hadda cid odayaashii ka mid oon Maxamed ahayn oo dhimatay oo laga sheegay ma jiro, laakiin wuu jiray inuu shirkaasi goobta ka socday. Ilaahay subxaana wa tacaalana shartii ay la maaganaayeen nimankaasi in uu sidii ay markii hore ugu talagaleen si ka fudud ay noqotay oo khasaaruhu uu markaasi uu kooban yahay marka loo fiiriyo xajmiga ay weerarka kusoo qaadeen. Marka la fiiriyo in khasaaruhu intii uu ka kooban yahay 10 iyo wixii ka yar uu noqon kara ayaa la rajaynayaa. Iyagu laakiin inay boqolaal meesha ku dilaan ayuu qorshahoodu ahaa.
Wagaag, maamulka Jubbaland weli iyaguma ka hadleen weerarkan iyo qaraxa?
Weli maamulka Jubbaland kamayna hadlin. Ilaa hadda wax war oo kasoo baxay maamulka Jubbaland weli ma arag. Wayse ka hadli doonaan saacadaha soo socda sida muuqata. Madaxweynihii wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi sida xoguha aan ku maqlayo, laakiin maamulka intiisa kale kolley Kismaayo ku sugan yihiin. Marka weli wax war oo ay kasoo saareen ma jiro. Hay'adaha ammaanka iyo maamulkuna waxay hadli doonaan uun saacadaha soo socda marka howlgalkaasi laga farxasho, khasaaraha uu geystayna markaasi la tiro koobo oo markaas si rasmi ah dhaawac iyo dhimashaba loo ogaado unbay hadli doonaan. Mulkilihii hoteelka Shukri Cabdi Cali waxaa laga sheegayaa inuu dhaawac fudud uu soo gaaray, isaga iyo nin kale oo Australia ka yimid oo markaas isla fadhiya uu dhaawac fudud soo gaaray. Marka Ilaahay u boogadhayo intii maaragtay dhaawac soo gaaray. Inta dhimashada ah ee uu ugu horeeyo marxuum Maxamed Raabina, Ilaahay subxaana watacaala jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ehelkoodii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Wagaag, Nur, mahadsan tahay. Bal Kismaayo guud ahaan see looga dareemay waxa weeye qaraxan iyo weerarka?
Kismaayo aad baa looga dareemay. Qof walbo aad la hadashaay runtii shock iyo welwel ayuu markaasi ku sugnaa. Runtiina Kismaayo ma aha meelaha qaraxyadu inta badan ay soo noqnoqdaan ay ka dhacaan, laakiin waxaa laga yaabaa sanadkiiba mar ayaa laga yaabaa inuu qarax ka dhaco. Marka hoteelada la galayana iyadoo aada ugumayna badnayn, oo hotel Cascasay marka laga yimaado hoteelka hadda la galay oo ku xigay kanuu noqonayaa. Marka waxaadna moodaa de 2020-kii ilaa iyo maaragtay haatan waa muddo 3 sano gudahooda qaraxii labaad oo hotel lagu galayo ayuu noqonayaa. Marka qaraxyadu way ku yaraayeen Kismaayo. Dilalka way jireen oo dilalka in badan bay ka dhaceen, oo dilal badan oo goosgoos ama dhafoorina dilalkaasi iyada waa ku badnaayeen, ama qarax hal qof lala beegsado oo kale waa jira iyadana, oo marka la fiiriyo Shaaf Raabe oo kale wixii lala beegsaday qof baa isku qarxiyey. Ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed isagana waa la isku qarxiyey oo gaadhiisa qarax loogu xiray sida muuqatay. Marka qaraxyada shaqsi shaqsigii way ka dhacayeen Kismaayo, laakiin qarax weyn oo hotel intii lagu dhufto kadibna ay askar ka daba gasho waa kii labaad buu noqonayaa Cascasi kadib. Marka Kismaayo markas guud ahaan si weyn baa looga dareemay, jugtana aad baa looga maqlay, rasaasta aad baa looga maqlay. Dadkuna runtii shoog iyo waxay markiiba ay dareem markaad la hadasho, telefoonada kula hadasho, waxaad ka dareemaysay inay dadku shoogsan yihiin oo markaasi ay wadnaha farta ku hayaan. Laakiin Ilaahay sidii markaasi bilowgii hore loo malaynayay khasaaruhu inuu ka kooban yahay bay u badan tahay.
Waag Nuur, mahadsan yahay. Dawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgeliyo.